أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Munas Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddaan ugu cusub tahay channel, subscribe noo saar, ha ilaawin gambaleelka furato si muuqaal walba aa soo geliyo kuugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaa hore noola joogi jirta, haddaan ugu cusub tahay, subscribe markaa saartid, gambaleelka dhinaciisa aa furatid, like-tana hore usii saar, noo sii share garay, asxaabtaada la wadaag videoga si asxaab qurux badan oo sidiinoo kale ay noogu soo biiraan. Aad iyo aad oo mahadsantiina idin lee. Walaalaha cusub, soo dhawaada, gacmo furniyo qalbi saafi oo idin jecel kusoo dhawaada. Haysmartiyeena guriga gurigiina waa, kafeegiina, shaaxiina soo qaata, gambarkiina soo qaata. Maantana qisadaa idin wado innaba caadi ma ahan. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontaan. Waxaa sidoo kaleeta idinka codsanaya inaa ila wadaagtaan fikradiina iyo sidaa u aragteen qisadan. Marka walaalahayga quruxda badan leh, intaa horta qisadeeni aan u gudagelin, marka hore aan ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Soo dhadhawaada ayaa idin leeyahay, asxaabteeda quruxda badan leh. Waxaa jirta wiil lagu magacaabo Usaama. Usaama wuxuu ahaa wiil markaas ahaa qaangaar ah. Isagoo markaas xaaladii qaangaarka ah ku sugnaa ayaa hooyadiisii aabihiisii geeri isdaba joog ah ku imaatay. Labadoodiiba waa ay geeriyoodeen, Usaama isaga oo markaas qaangaar ah wiilkii. Geerida hooyadiisii aabihiis kadib, Usaama noloshiisii asaga ayaa meel kasoo saaray, nin wax qabsan karo, nin isku filan ka yeeshay. Marka sidoo kale wuxuu ahaa Usaama makaanikiiste, wuxuu lahaa garaash lagu sameeyo baabuurta. Marka waxaa dhacday Usaamo xiliyada dambe inuu go-aan ku gaaray inuu guri yeesho, uu reer yeesho, noloshan ee singalnimada uu ka baxo, hadda uu noqdo qof markaan tarmayoo ilmo dhalayo, mustaqbalkiisii sii ballaarsanayo ayuu ku fikiray. Marka waxaa jirta islaan habarartiisa ah, wuxuuna ku dhahay: "Waxaa rabaa gabar inaa guursado, waxaana rabaa inaa ii raadisid amaba ii fiifiirisid gabar wanaagsan oo reerkeedana ay sidoo kale wanaagsan yihiin si aa u guursado." Islaantii habararta ahayd waxay u sheegtay gabar markaas oo isla xaafadda le deganeed oo famil fiican ka dhalatay oo xoogaa iska dhaqaalalna ka dhalatay. Gabadhii u tilmaantay, waxay dhahday: "Gabadhaas gabar ka fiican ma jirto ee inta aan lagaa hor maxay too dafin, orada bax doono." Marka asaga iyo habarartiis iyo laba kale oo qaraabadiisa ayaa issoo raaceen, waxayna soo doonteen gabadhii ayay soo doonteen. Gabadh waxaa lagu magacaabaa Xanaan, wiilkan waxaa lagu magacaabaa Usaama lagu magacaabaa. Xanaan familkeedii gabadhiyaa laga soo doontay. Waxay dhaheen: "Annaga gabadhiina ku siinay." Marka hore ayadana dee qoftii la guursan lahaa waaye, la hadla oo ogaada ra'yigeeda iyo arooskan ra'yiga ay ka qabto. Marka Xanaan waxay dalbatay in ay la hadasho Usaama, maadaama ay tahay qofta la guursanayo, shuruudo ayd markaas u gaarana ay wadato, shuruudahaas haddii uu kasoo baxana guurkiisa ay diyaar u tahay. Marka waqti ayaa la siiyey labadoodii. Gabadha Xanaanayd waxay dhahday: "Aniga mar bay dhahday aroos oo buuq iyo maxay to dad badan kasoo qayb galaayo oo zaxmo badan oo qarashaad badan ku baxaayo marka hore uma baahniya tir. Number one, gabar noocaas oo kalena hadda adduunka lagama helayo, soo maha? Madda labaad waxay dhahday: "Waxaa rabaa gurigii aad tegi laheen, alaabtaan dhigan laheen, wax walbo lacagtii markaas geli lahayd. Sidoo kalena waxaan rabaa," ay tiri, "inaad gacantayga saartid arooskan." Waxay tiri: "Aroos yar oo labada famil oo keliya ah ay isku imaanayaan ayaan ka dhiganaynaa. Taasna," waxay dhahday, "aniga ayaa maamulayo lacagta arooska, sidoo kalena gacanta iga soo saar. Meherkiina," waxay dhahday, "gacanta iga saar. Intaas kaliya ayaan kaa codsanaya," tiri, "guurkaagana diyaar ayaan u ahay." Hadda wiilkii Usaama ah wuxuu isdhahay: gabar noocan oo kale maba helaysid oo haddana dhaqaalo leh oo ku dhehaysa lacagta iska keen, anaa alaabta soo dhiganayo, wax walba soo dhiganayo. Wuxuu dhahay: berita waxaa laga yaabi lahaa haddii aniga aan usoo doori lahaa alaabta iyo guriga u camiri lahaa inay dhihi lahayd alaabtan waa alaab laga tagay ama alaab cusub ma ahan ama cilad, waxyaaba noocaas oo kaleenta. Asaga oo ka ordaya wuxuu dhahay: hadda waaba kugu fiican tahaye, inteeda yarka jajabkeeda gacanta u saar, wax walba ayada ha isku dabarido, kadibna oo imaa gurigii sidaas ku wada aada. Saas ayaana lagu wada hadlay oo go-aankiina lagu gaaray. Arooskii yaraa oo biidhibiidhada ah waa lasoo samaystay. Arooska kadibna Usaamo wuu soo baxay, xaaskiisa u yimid Xanaan si markaas ay u aadaan gurigoodii ay ku aqalgalayeen. Wuu soo waday Xanaan iyo wiilkii Usaama. Markay guriga imaadeen, furihii markii albaabka sida loo furaybo, Usaamo qacda hore oo guriga uu soo galay albaabkiisa hore wuxuu arkay guriga inuu yahay guri qaawan oo aan alaab oolin oo aan maxay to quruxsaneen.
Oo aan jiif oolin. Yacni qofka markii uu guursanayo guriga hadda waa la camiraa, soo mahan? Kor iyo hoos waa la camiraa. Marka wuxuu dhahay wax yaala haba yaraatee ma jirto, laba sariir ah iyo maxay to armaajo yar intaasaa tiila. Waxaan ku dhaho dhahay, maxaa dhacaysaan? Maxay tahay lacagtii iyo wixii aan kuusoo dhiibay aaway? Maxaa guriga u qurxin weysay? Saan maxaa ka wadaa? Waxay ku dhahday, maxaa intaasoo tasarufa ama maxay to lacag ku dheelkaas keenaayo? Muhiimadda meel dhinaca la dhigo oo madaxa la dhigto oo la seexdo waayay tiri. Intana waa haysanaa sariiraa ku seexano, guriga ku hoyana waa haysanaa, maxaa kaleento? Marka gabadhi wuxuu dhahay waxay kusoo baxday baqiil la kor dhabay, la hoos dhabay, la goday, la reebayay noqot qoftaan, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay baqiil meesha ugu dambeeya. Wuxuu dhahay baqiilkana waaba dhaxaltooyo waayo dha awowgeed, awowgiisa aabaheed ay kasoo dhaxashay waaye. Wuxuu dhahay subaxii waagaa bari waxaan sugaayay quraac kala shidanoo kala kacsanoo miiska waxaan ku dhahay indha daraandar ku gelinaya. Wuxuu dhahay wax leesoo dhigay meeshaan malo, ukun yaroo biyo lagu soo kariyey iyo rooti yaroo lasoo gooyey iyo cabitaan yaroo waxaa ku dhahay oo kii ma aragta biyaha loo dhiibaya, biyo saliilka laga dhigayo, kiyaa miiska lasoo saaray. Waxaan ku dhaho yar biilka waaba dhiibay, maxay tahay saan? Waxay dhahday intaanaa nagu filan, maxaa yeelay quraac caafimaad la waaye. Inta maxay hayto caafimaadkeena uu maxay hayto noqon lahaa markaas mid halaabay, waxaa fiican inaan caafimaadkeena ka baaraan degno ee aan ka fikirno. Wuxuu dhahay gabadhii waaba la yaabayba, waa iska soo dhaafoo dhahay, maadaama aan isku cusubna waxaan isdhahay kolley waxaa laga yaabaa inay gadaal iska bedeli doonto. Shaqadiisiyo soo aada Usaame ee garaashka ahayd. Marka waxaa dhacday gabadhii in muddo sidii ay tahay. Usaamo wuxuu dhahay naagta waxaa looga baahan yahay inay ninkeeda isku qurxiso, dhar cusub ay gadato. Wuxuu dhahay lacag waa siiya, dhar kusoo gadaa, dhahay shopping kusoo gado, make up, wax walba kusoo sameyso, lacag walbo sida maxay hayto yaa awooy iyo abootoo kale ma aragtay ay ayeeyo way qabanaysaa, maxay hayto meel leba gelinaysaa, shilin in la siiyo ma ogiy shilin oo ka baxa ma rabto. Xitaa wuxuu dhahay markii waxyaabo ay soo gadanaysa, xitaa lacala hadday dhacdo, waxay fiirsanaysaa uu dhahay xilliyada waxyaabaha lasoo jibiyey maaragtay ay fiirinaysaa. Waxaan ku dhaho yiri baqiilnimada intaan la eg ma iska dhaaftid? Wax walba baqiile haddaad laakiin nafsadaada waxa ka baqiilin. Waxay dhihi jirta adiga howshaas howl kuu taala ma aha. Wiilkii noloshaas gabadh wuxuu kula noolaa muddo sanad ah, Usaame iyo Xanaan ay kula noolaayeen noloshii. Wuxuu dhahay walaalay sanadaa ku qabaa, ilaa haddana wax uur ma lihide, si ay wax u jiraan waayo. Waxayba tiriba uur iyo dhibaatadiisa iyo qaxarkiisa iyo maxaa noo gelinaysaa waay? Berita ilmaha hadday imaadaan waxaa lagaa rabaa caano, waxaa lagaa rabaa xafaayad, waxaa lagaa rabaa dhakhtar maanta dhan geegee. Waxay tiri aniga intaasay tiri aniga qarashkooda maba haayaba. War wuxuu dhahay ilmaha anaa dhalaayo, anigaana lay dhalaa yiri, anigaana maxay ahto wixii cunugaas ku bixi lahaa waajib ay ugu tahay, adiga waxa ku haaya maxay tahay waay? Midda kaleenta wuxuu dhahay aniga maxaa kuusoo guursato guriga, maxaa kuu keeno dhahay aniga inaa naagteeda noqoto oo nolosheeda aa badasho. Nolol waxaa ku nool hoo yiri sidii aniga xilligii single-ka ahaa nolol ka xun aaba kugula nool hoo dhahay. Nin uma ekiyo yiri oo naag kasoo hoos kacaayo. Maxay tahay noloshan? Maxay tahay dandarada? Haddiiba saas ay tahay, wuxuu yiri gurigaaga u noqo, aniga alaab aa soo gatay oo guriga ii taala aa fiirsanaya ma tihidee. Gabadhi way u dejisay, waxay dhahday waayahay dibaa ka dhaleynaa, diyaarna waa u ahay, adiga ha iskulleenne, caadi iska dhig. Calaa taxaal wiilkii Usaamaha waa loo masaajiyey, wuu iska baxay. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah Usaama asoo gurigiis shaqadiisa kasoo baxay oo guriga ku socdo oo qado u doonanayo ayaa jidka waxay iskaga hor imaadeen gabar baabuur jidka uga halaysan yahay. Gabadhii ayuu kusoo leexday. Wuxuu dhahay xilligan marka waxay ahayd xilli oo werwer ahoo adiga qoraxda ay aad iyo aad u kulushay ahayd. Wuxuu ku dhahay meeshaan maxaa ku taajiyey? Qoraxda way kulushay. Markaasa waxay ku dhahday baabuurkaana iga halaabay, marka qof ii jiido oo ii geeya meelaha baabuurta lagu sameeyana ma heeyo. Marka wuxuu ku dhahay kaarkan aniga iska lahoo dhahay, garaashkeena lagala xiriiraa, garaashkeena ku wacaa, ayagaa kuu qaada baabuurka, waa lagu jiida, waa lagu geenaa, waa lagu soo hagaajinaa oo dhahay nambarkaaga isii, markii lagu diyaariyana baabuurkaaga waa soo doonanaysaa. Bas sidiyaa lagu wada hadlay. Marka wuxuu dhahay soo baxaa ku dhawey gurigaaga ku geeyay. Marka hore way ka cabsatay, waxay is dhahday ninkan oo intaanu weji iyo sambaatiyo kuu sameysanaya muxuu yahay? Bas markii dambe adiga wuxuu dhahay aniga sida gabar walaashii oo kalaata facal kheyra kuu sameynaa, soo bax. Baabuurkii oo sida kusoo saaray ninka Usaamaha gabadhii waxaa ku dhahay wayba ka dhex baxday xabad ma aragtay yaa saasay uga dhex baxday. Gabar waxayd aad iyo aad u qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah oo joog iyo jamaal Ilaahay u dhaliyay oo waxaa ku dhahay markaas hadda isoo turuukeyso carafta. Wuxuu dhahay weligay ma carfinoo dhahay naag saan u carfeyso weligay ma arkin oo yar weligay waxaa arki jiriba naag markay soo socotana basalka ureys, markay soo noqeysana tuun kasoo ureyso, habeenii maalin aa dhex joogo dhahay.
Gabar saan oo kale iyo carafteeda weligay ma arkin oo dha. Baabuurka markay soo kortay, baabuurka dhan hal mar oo iswada bedelo dha, caraafkaa la iska arag. Carabtana waa ogtiin qisada Carabta ee ka dhacda, asxaabe. Xijaab oo waxaa la yaqaanaa oo qaybna laga xijaaban yahay, qaybna ay furan tahay. Wuxuu dhahay timihii gadaal sida faraskii oo kaleeto xariir oo dhahay, kaale iska arag oo dhahay gabadhi, maasha Allah. Markaasaa intaa iscelin waayo, wuxuu yiri: "Walaale macaane, intay isku soo qurxisay, aada u qurux badan tahay, waxaan adimaa soo marmarsado isku soo habeeyey mise meelaa kasoo samaysatay?" Marka waxay ku dhahday: "Anaa sameeyo, waxaan leeyahay bukiyeer, sidoo kaleetan gabdhahana waa qurxiyaa." Bas wuxuu dhahay: "Maasha Allah," oo dhahay, "aad iyo aad ay u fiican tahay." Gabadha gurigeeda oo geeya, isagana wuxuu u noqday Caasho urtooydiisii, Caasho urtooydiisii maaragtay, asaga u noqdo. Gurigiisa iska aaday. Guriga markii uu aaday, haddaa habeenkii la gaaray, ninka waxaa ku dhahay dhinaca isku gediyey gabadhi, inta isku gediyey gabadhi, waxaa ku dhaaba ka dhex baxdayba filan filim filan camal, maxaa maanta dhan hortiisa ay imaanaysaa? Waa is celi, waa isaq dhex mar ay tahay oo xaaskiisina ay seexato. Message u qoray, wuxuu ku dhahay: "Asalaamu calaykum" oo kaleento. Gabadha maadaamaysan nambarka aqoonin, calaamatu tacajub ay usoo saartay, yani yaa waa qofkan oo kaleentano. Markaasa wuxuu ku dhahay: "Usaamo waa wiilkii waay." Markaasa waxay ku tiri: "Baabuurka saacaddan muu diyaariya, maxaa iisoo wacday?" Markaasaa wuxuu ku dhahay: "Wax kale igama ahayn, waxaa laga yaabay in maxay to mararka qaar telefoonkeyga uusan rasiid ku jirin, markaan save garaysan WhatsAppkaaga iisoo baxay, marka waa ku darsaday, waana soo fiirinaya inuu yacni nambarkaagii saxda yahay waay, nambarkeyga saxda waayay," tiri. "Marka xilliga baabuurka diyaar noqdo kaliya isoo wacay," tiri, "aniga jaanis ma haayo." Bas markaasaa wuxuu u qoray: "Single maa tahay?" Gabadhii ma oga soo jawaabin. Sidii ayuuna waaga ku baryay, asagoo habeenkii oo dhan ka fikiraya maxay ku dhihi doontaa, ma la qabaa ma sidaa adiga labalabeynayo. Ninkii waaga ugu baryay. Subaxii message usoo qortay, waxay dhahday: "Aniga leema qabo, waa madax banaanahay." Marka waxaa dhacday gabadha markii ay isbaranayeen waxaa lagu magacaabaa Cafiifa lagu magacaabaa. Cafiifiyi Usaama marka waxaa dhexmaray xiriir ayaa dhexmaray, aroos ayaana lagu heshiiyey, wayna isguursadeen. Waxaana la dejiyey guri ama xaafad markaas ka dheer xaafadda ay deganeed Xanaan ayaa la dejiyey gabadha Cafiifa ah. Marka wuxuu sameeyey wiilkii inuu isbedelay, inuu shaqada kusoo daaha, inuu leeyahay shaqooyin badanaan leeyahay, inuusan qadadii soo doonanaynin. Gabadha Xanaan ahayd shakiyaa gale, waxay isdhahday: "Ninkaaga naagu kugu khiyaanaa." Markuu shaqada kasoo noqday, buuqa ku furtay, waxay dhahday: "Anaa khiyaanay miya? Naag kalaa baratay miya? Nolol kalaa samaysatay miya?" Markaasa wuxuu ku dhahay: "Waxaan sameeyey ma laho iyo naag aan bartay ee isdeji, nabigaaga ku saliyo," dhahay. "Haddii aabeentay umalaysidna Maxamed weydii." Maxamedka marka waxay iskala shaqeeyaan garaashka. Bas waagiyaa baryay, waxay wacday Maxamed xaaskiisay wacday, ayada u weydiinayso isbedelka ninkeeda ay ku aragtay, in ninkeedana uu leeyahay, maadaama ninkan Usaamo uu leeyahay meeshii shaqo badanaa taalaa, shaqaa kusoo daaha, in ninkeedana sidaasoo kale uu yahay. Laakiinse tii Maxamed qabo waxay ugu jawaabtay ninkeyga, waxay tiri: "Daqiiqad ma kasoo dibdhicay," dhahda, "guriga bartiisana ma ku dhacdo, waa nin gacanta lagu hayo, ma fahantay? Ee ninkaaga waa ku qiyaanooya." Waa soo orday Xanaan, naagtii u timid, waxay dhahday: "Walaale, maxaa sameeyaa hadda?" Waxay dhahday: "Ninkayga wacaa." Maxamedkiyaa la wacay, waxaa la xaraf beenna ma sheegi karto, saaxiibkaa muxuu qabtaa? Naag kale muu shukaansadaa? Maxaa xaaladiisa ah? Asagana he wuxuu dhahay arrintii he wuu iska dheereynaa soo maa. Wuxuu dhahay ninkan hal maalin uu gabar keenay garaashka uu baabuur u sameynayay. Gabadhii maalinkaas kadib ninkan wuu isbedelay, mar walba shaqada waqti hore uu ka baxaa, waqti dambe uu soo galaa. Marka wuxuu dhahay jawigiis wuu isbedelay. Marka naagta Xanaaneed waxaa u caddaatay ninkeeda inuu naag kaleento ku khiyaanayo, laakiinse muubta ayada inuu qabo iyo in markaas xiriir uu ka dhexeeyo. Waxaa la go-aansaday in markaas Usaamo lasoo daba kaco, guriga laga ogaada naagta, uu u tago. Bas maalinkii waxay la joogtay naagta Maxamed uu qabay, Xanaan la joogtay. Usaama soo wacay, wuxuu dhahay: "Qadaa rabaa inaa soo raadsado, guriga ma joogtaa?" Waxay ku dhahday: "Guriga ma joogay, gabadhaasaa la jiraa." Waayo dhaa, banaankaa kasoo qadeyna. Ninkan wuxuu isdhawa kuugu jirtaaye ee orod bax. Wuxuu soo aaday xaafadii Cafiif, xaafadeeda soo aaday si uga soo qadeeyo, maadaama aysan Xanaan guriga joogin. Xaafadii markii uu isdhahay imaa, uu xaafadii yimid, wuxuuba ugu yimid xaafadiio boolis buuxo. Waxaa ku dhahay meeshii dhan jiq ay xiran tahay, gurigiisii yacni boolis uu joogo. Wuu naxay, wuxuu isdhahay: "Maxaa ka dhacay meesha? Naagtaadi maadham saa?" Hadduu madax usii dhiibto, wuxuu arkay gurigiisii oo meed yaalo, wejigu u daboolan yahay. Ninka waxaa ku dhahay Usaamaha wuu qaboobay. Hadduu saas usii fiiriy, wuxuu arkay Cafiifoo meel fadhiso. Ee sidee wax u jiraan waaye? Maxaa qaldan waaye?
Markaasa waxaa la soo bax, booliskiyaa soo waday. Waxaa la naagta mataqaan, naagta haddii la furay waaba Xanaan waaye, qofka meydka ah oo meesha yaal waa Xanaan. Markaasaa waxaa Xanaan inta maxaa keenay gurigaan, see ku imaaday? Naagtii kalo ee Cafiifo weydiiyey. Markaasaa waxay tiri, walaalo, aniga maalinkii markii aa subaxi aaday, dhahday, shaqada, waxaa ii imaadeen laba naag. Asxaabi, horta qisada waa soo kala dhaafay. Markii ma ogeedeen ay soo daba kaceen, way imaadeen guriga, way ka ogaadeen ninkan uu naagta ku qabo. Waxay sidoo kaleentan ogaadeen in naagta iyo ninka ay isqabaan, waa Cafiife iyo maxay to wiilka Usaamo ahaa waaye. Waa la baxay. Maalin labaadkii inta uu shaqada jiray waa Usaamo ee isa soo raaceen, naagtii u imaanayeen. Marka markay uga sheekeynayso, marka waxay dhahday subaxii adiga 3 sac ilaa 4 sac inta u dhexeyso laba naaga ay imaadeen. Waxayna igu dhaheen, waxaan nahay dariskaaga cusub, xaafadahanaa soo degnay. Yacni dariska waa ogtihiin, markii ay gurigaa soo degto waa la wada sheekeysana, sooma? Waxay dhahday waa soo gudbiyey, fadhigaa fadhiisanay. Markaasaa waxaa ku dhahay, waxaa idin soo qabanaa kafee ama qaxwaa noo soo sameynaa. Jikadan soo aaday, tiri. Marka naagii waxay dhahday wejigooda waa ka shakiyey, tiri, weliba mida aad iyo aad uga shakiyey, dhahday. Calaamadaheedii iyo tilmaamaheedii markaa arkayna waxaa igu soo dhacday, tiri, hadda kahora wuxuu dhahay xaaskayga labaad ayaan ku geenaa, tilmaamaheedana hadda kahor asaa uga sheekeeyey. Tilmaamihi iga sheekeysay iyo naagtan tilmaamaha ee wadatane mid ayay wada noqdeen. Anoo shakiga igu jiro oo jikadii qaxwada ku sameynaya ayaan waxaa arkay, tiri, in sheekadoodii shuxshuxdoodii ay badatay. Waa soo qaaday qaxwadii aan keenay, dhahday. Waxaan dhahay biyaan soo qaadanaa oo dhuunta ay qalalanay, dhahday, kuleelaa jiro. Biyihii inta aan ku maqnaa, waxay tiri, geesaa ka fiirinaya jikada. Waxaan arkay, tiri, Xanaan oo koobkaygii qaxwada inay soo qaaday, wax ku kor dartay, kadibna ku walaaqday, tiri, kadibna meesheeda ii dhigtay. Waan soo baxay, dhahday, biyahaygiiaan soo qaatay, seesarkiiaan soo saartay. Waxaan ku dhahay meeshaan kuleel waaye, balkoonka aan ku cabno oo aan ku qaxweyno. Waa is soo wada raacnay saddexdiinay, tiri, balkoonkaa imaanay. Intaan soo socday, waxay tiri, saxmankii bakeeriyaashii waan kala wareejiyey, keedii ayaan qaatay, kii aniga aan lahaana ayada u bedelay meesha. Marka sheekadii iyo shaaxii iyo wixii aa bilaabatay. Waxaa dhacday horta gabadhii Xanaan ahayd inay horta fadhiga ka dhacdo, ee afka ubarka keento, ee iyada dhan ay dhidido, oo waxaa ku dhahay ay xirxirmato, naqaska ku dhago. Maxamed xaaskiisii markay aragtay way oroday, cagee wax ka deysay. Markay saas oo orday, Cafiif way soo baxday, telefoon ay garaacday, boolis iscaafay wacday. Isla markii Xanaan sida ayay ku dhimatay. Marka wuxuu kusoo kordhacay ahayd Usaamo xaaladaas markaas geerida markaas uu kusoo kordhacay ahayd. Marka waxay dhahday saas ayay u dhacday arrinta. Waa lasoo waday, waxaa la keenay, maxay to, maxkamadda lasoo istaajiyay gabadha Cafiife ahayd, ayada oo markaas dilka gabadha lagu soo eedeynayo. Marka waxay dhahday ninka muxuu ahaa qaadiga ahaa ee markaas dacwada goynayo, waxay dhahday adiga lacalay, dhahday, qofaa kusoo weeraro cadowgaaga ah, madaxuu biskoolo kaa saaray, biskooladiina riishadii haayaa. Haddii uu riishadaas riixo, yacni xabadii kugu dhacay, waa dhimanaysaa. Haddii aa u wareejisid oo asaga isku dhufto, ma adaa dilay mise asagaa isdilay waay? Ilaa asagaa riishada haaya, asagaana xabad isku haaye. Marka wuxuu dhahay asagaa isdilay gabadhi. Marka waxaa dhacday adiga dacwo badan in markaas kiiskeedii, yani kiis lagu waayo. Waxay dhahday aniga naagtan aniga ma yeelin, ayadaa is yeeshay. Marka waxaa la weydiiyey, maadaama aa u ogeyd inay waxaan sun yihiin, maxaa u siisay oo ugu wareejisay? Marka waxay dhahday aniga ma kala ogeynay, tiri, inuu sun yahay, inay cusbo tahay, inay sokor tahay, inay maxay hayto sixir tahay, waxay tahay aniga kale ma ogeynay, tiri. Just waxay tiri aniga u kala wareejiyay, tiri, wax kasoo bixi doonana ma ogeynay, dhahday aniga. Saas ayayna wax walba ku dhaceen gabadhii. Marka adiga waa lasoo deeyey, waxaa lasoo qabtay gabadhii markaas Maxamuud oo qabay. Ayada ayaa arrintii oo dhanna laga wada ogaaday. Sida ay sheegaysa gabadha Cafiife iyo hadalkii markaas Maxamed xaaskiisa ay sheegtay way islahaadeen. Tiina markaas adiga waxaa la dhahay maadaama aa jariimada aa kula jirta, ayadana meela iska geyso. Waxay dhahday aniga kaliya, waxay dhahday isoo raac. Marka tii aa dacwo lagu waday oo waxaa la dhahay xukun ay sugeysay in markaas la xukumo, loo yaray qabsatay. Ana maadaama aanan wax gacana ku lahayn, kaliya soo raaca aan ka ahaa arrinteedii. Marka saasay ku socotay. Gabadhii Xanaaneedna sidii ayay ku dhimatay. Waxay usoo baxday ayada qof dil ayay usoo baxday, laakiinse waxaaba dhacdayba Qoftii ayada gacanteeda isku dishay. Marka masiirka mararka qaar waa mid xun waaye. Mida kaleenta, waxaa isleedihiin qaladka oo dhan waxaa iskale wiilka Usaama ah, misena waxaa iskalaa isleedihiin gabadha Xanaane ee geeriyootay, misena Cafiifa ayaa iska leh oo waxaan oo dhan oo sameysay? Maxaa isleedihiin? Hadda gabadhaas dhiiggeeda yaa loo raacana, yaa la dhihi karaa waa dilay? Dacwadiina hadda waxay noqotay gabadha in free lagu soo deeyo oo iqraaj sabiilkeedii lagu soo sameeyo, ee iska soo baxday ee dadkeedii yacni banaanka iska maraayo ay la mid noqotay. Marka walaalahey qaaliga, horta qisadaas ay ahayd maanta qisada idiin wada. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan. Haddii aad ka hesheen muuqaalkan inta aad soo gaarta, waxaad ku codsan like-ta ii saartaan, videogan asxaabtiina igu share garaysa. Haddaan ku cusubtaa, soo dhawaa, subscribe noo saar. Aad iyo aad waa mahadsantihiin idin leeyahay. Muuqaalkan mid lamid intaa ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.